Haddaad is leedihin barnaamijkani dhammayso si aad u fahanto. Markaa wadaaga, haddaba ma jiraa wax la yidhaahdo Islamic bank? Siduusu ku shaqeeya? Haddaan runta kuu sheego, ma jiro magac la yidhaahdo Islamic bank. Sacuudi Arabia lagama ogola Islamic bank inaad la baxdo. Waad samaysan kartaa Khaluul Alkhawani, Khaalid Alhuleyli, waxaasoo dhan bank waad samayn kartaa, laakiin Islamic bank, Google garee, lama ogolo. Maxaa yeelay waxay diideen, yidhaahdeen been baa dadkeena u sheegaysaa ama dadka.
Barnaamijkeenani runta Ayuu waajahayaa. Annagu cidnama duqaynayno, waxaanu ka hadlaynaa between faith and fraud, beenta iyo markaa bangiyada. Ma jiraa, mar kale haddaan kugu soo celiyo, Islamic bank iyo dadka qaar oo si khalada uga faa'iidaysanaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xoogama saarna siyaasadda iyo qabyaaladda, waxaanu xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Annagoo is oranaynaa bal ka kaba meelaha aada isleedihiin wax unbaad ka garanaysaan. Haddaad isleedahay barnaamijkan waxbuu anfacayaa, la wadaag bulshada. Ku cusub tahayna, please subscribe iyo weliba thumbs up. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, waa barnaamij xasaasi ah, waana Islamic bank. Ma jiraa wax la yidhaahdo Islamic bank? Maxayse ku kala duwan yihiin? Farqiga u dhexeeya markay noqoto Islamic bank aad maqashaan iyo bangiyada caadiga ah. Haddaba anigu kumaan ahay, magacaygu waa Mahad Cabdulle. Waxaan kasoo shaqayn jiray bangiyada Norway qaar ka mid ah oo hoos yimaada. Markaa waa Postbank. Waxaan hoos iman jirnay bangi la yidhaahdo DNB ama DNB, hadba sidaad u taqaanid. Wadaag, haddaba waxbaa iiga bilaabin, wax badan waan ka garanayaa, sababtaasoo ah waxaanu iibin jirnay guryaha, waxaanu iibin jirnay baabuurta, waxaanu iibin jirnay inaan hadday Jabaan iyo meelaha caalamka noqoto inaan shirkadaha marka aan u kala dirno lacagihiina, taasoo markaa investment wax la yidhaha la sameeyo oo sharciga markaa raacsan, maaha tii markaa Soomaalida soo yaacaydii ahayd. Marka haddaad is leedihin barnaamijkani dhammayso si aad u fahanto. Markaa wadaaga, haddaba ma jiraa wax la yidhaahdo Islamic bank? Siduusu ku shaqeeya? Haddaan runta kuu sheego, ma jiro magac la yidhaahdo Islamic bank. Waa shirkado yaryar oo hay-ada ah ayaa la baxay oo yaro waxaanu nahay Islamic bank. Muslimku ama Islam, wadamada muslimiinka waa 1.8 bilyan, 2 bilyan bay kusii socdaan, ayay kusii socdaan, oo ah dad muslimiin ah. Wadamo fara badan oo caalamka oo islaamna way jiraan. Ma jira haddaba bangiyo ka dhisan halkaa oo la yidhahdo Islamic bank? Jawaabtu waa maya. Si aan kuu qanciyo oo daacad kugu sheego, Sacuudi Carabiya ma ku dhaqantaa bangi la yidhahdo Islamic bank? Waa maya. Ma jiraa, ma laga ogol yahay bangi la yidhahdo Islamic bank Sacuudi Arabia? Jawaabtu waa maya. Sababtana waa kuu sheegaya. Yaa samaystay, sababteese loo samaystayna waa kuu sheegaya. Haddaba inta ka horeysa bal aan isla ogaano bangiyadan Norwejiga ama bangiyadan caalamka sidee u shaqeeyaan. Hortay dhinac haddaan ku eego, meel aan iska dhigno wax la yidhaahdo ribo, kama wada hadlayno. Diinteennu waxay ka tiri ribana waan isla ognahay. Marka hayaanan ku mashquulin ribo ma jirtaa iyo ribo ma tahay iyo wax ayaanan ku mashquulin, waayo diinteennu ribada waxbay ka tiri. Marka ayaanan ku mashquulintaa. Haddaba aan usoo galno gudaha waddamadan aan joogno, bangiyada. Hadda waddankan banka Norway aan iminka aan joogo, 1.8 ayaa lagu charge garaynayaa oo ribo ah, 1.8. Markaa labaan u kala qaadaya siday yihiin aad u barato. Midna waxa weye waa permanent, 4 sannadood oo joogto ah, isma dhaqaaqayso. Marka waxaa lagu leeyahay 2.3, 2.5 bixi, markaa ma dhaqaaqayso, 4 sannadood sidaasay ahaanaysaa. Midna waxa weeye way isbedbedelaysaa oo waxaad bixinaysaa 1.8. Tan maadaama ay 2.25 tahay ama 2.2 tahay, waxaa laga yaabaa kan 1.8-da ah haddii dhaqaalaha waddankaas kor u kaco, lacago badan, dad badan isbedelaan, guryihii kor u kacaan, wuu kacayaa. Wuxuu kugu gaarayaa laga yaabaa 3.4, 4, 4%, 3.5% celcelis ayuu kugu gaarayaa. Laakiin kii aad xiratay waa 2.5-taa ma dhaafayo. Laakiin marar badan waxaa jira 5 sannadood aad adigu bixinayso 1.8, kanna uu bixinayo 2.5. Marka aan isla gargargarno celceliska, waa sidaas u shaqeeyaan kulligoodna. Soomaalidu haddaba haddaan, maadaama channelkan dadka Soomaalida u shaqeeyo, Caalamkana ay ku wada nool yihiin dad fara badan oo Soomaali kalimeen, Muslim fara badanna ay ku nooshahay. Dad fara badan ayaa aada uga soo horjeeda inay ribo u bareeraan. Hase yeeshee iyaduna dhinac kale aan itusi doono, waxaa jira dad badan oo 95% muslimiinta caalamka ee Yurub ku nool iyo weliba Soomaalida waxay wada haystaan kaara la yidhaahdo credit card. Credit cardkaasi waxaa la charge garayaa 15%, 18%, 20%. Kullina way wada haystaan, laakiin psychologically uma haystaan inuu yahay ribo. Waana ribo, ribayna bixiyaan, ribayna kusoo qaataan. Hadday mobile tahay, hadday tahay lagu dhoofiyo oo tigir ma haysto, tigir buu goosay, ribadaasuu qaatay, ribadaasuu bixinaya. Kulligoodna waa sidaa, 95%. In yaroo loo diiday mooyaane, inta kale ribadaas ayay bixiyaan. Marka waa sidaa. Kaa waan usoo noqon doonaa, mar kalena waan ka sheekeyn doonaa. Haddaba aan dib ugu soo noqono Islamic bank. Ma jiro bangi la yidhaahdo Islamic bank. Waa inaan daacad wada hadalnaa. Waxaa jira shirkado yaryar oo kooban oo halkan ku nool, Ingiriiska jooga, India jooga, Sacuudi Arabia. Lagama ogola Islamic bank inaad la baxdo. Waad samaysan kartaa Khaluul Alkhawani, Khaalid Alhuleyli, waxaasoo dhan bank waad samayn kartaa, laakiin Islamic bank, Google garee, lama ogolo. Maxaa yeelay waxay diideen, yidhaahdeen been baa dadkeena u sheegaysaa ama dadka kale u sheegaysaa inaad Islamic bank ku baxdo oo lagu soo yaaco oo haddana aad hoos ka dhacdo. Inta badan waa scam. Waxaan idin tusi doonaa waddanka Indiya dhibaatada ka dhacday, nin inuu dadkii wada dhacay, kadibna usoo cararay, yiri markii hore cajiibka waan dhintay yiri, oo la ogaaday inuu dhimanaya, Abu Dhabi usoo cararay. Waxaa jira dad badan oo maxay oo Ingiriiska u badan oo yidhahda Islamic bank shirkada inay isu tageen. Waa sidee haddaba siday dadka uga faa'iidaystaan? Waa sidee siday dadka uga faa'iidaystaan? Kan waan idiin soo qaaday. Waxay dadka uga faa'iidaystaan, waxay dad badan oo masaakiina oon u bareerayn, guri to guri, kira to kira, marba meel u dhoofaya, aan awoodin, rabinna, qalbigoodana siinayn inay ribo qaataan. Maasha Allah, maasha Allah. Marka dadka weeye dadka ay wadaaga ka faa'iidaystaan. Sidee uga faa'iidaystaan? Waxay markaa kaba soo qaad, waan idiin soo koobaya. Guri baa jira, guryaha badanaa Ingiriiska 400,000, 500,000 baa la siiyaa, 300,000. Kaba soo qaad, waan koobaya, 100,000 buu guriga joogaa. Guri 100,000 ayaad soo aragtay, halkaasu ku qoran yahay derbiga, 100,000 ayuu gurigaas joogaa. Ribadii baad ka carartay, bangiga 1.5-tii baad ka carartay, maasha Allah, taa ku doodi mayno. Waxaad tagtay qoladii shirkado yaryar oo meela iskaga Islamic bank la baxay. Ma jiro meel weyn oo Islamic bank la yidhaahdo, daacad baan kuula hadlaya. Kuwaasaad u tegaysaa, waxaad leedahay 100,000 oo waxaan soo arkay, anigana riba ma doonayo. Maasha Allah, soo dhawow yaa xabiibi baa lagu leeyahay. Badanaana waa Bakistaani u badan yihiin. Gurigii baad imanaysaa, xafiiskii, waxaa lagu leeyahay xaggu adreesku ku yaallaa, brother, xaggu adreesku ku yaallaa? Adreeskii baad soo sheegaysaa. Kuwii bay wacayaan, waxay leeyihiin gurigan annagaa iibsanayna, 100,000 soo ma joogo, annagaa iibsanayna. Adaa lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay gurigii waanu ku haynaa, $150,000 weeye. Waad yaabaysaa, waxaad leedahay oo gurigana 100,000 buu joogay. Xabiibi, annagu renti ma qaadano, annagu maxaa la yidhahdaa, riba ma qaadano. Xabiibi, 150,000 ha isku qaado, 150,000. Marka waa 50%. Taa waaba roon tahay. Bangiyadan caadiga ah markaad tagto, hadduu 100,000 yahay, waxaa lagaa doonayaa inaad $10,000 la timaado. Kuwan ribada bannaanka keenay. Kani muxuu ku leeyahay? 150,000 waxaa lagu leeyahay waa inaad bixisaa marka hore 40,000, $40,000 waa inaad cash keentaa. 100,000-na meeshu derbigu ku yaal, 150,000-na way ku charge gareeyeen. Maxaa soo haray? 110,000 ayaa soo haray. Markii horena muxuu ahaa? 100,000. Intaas sidaa markuu yahay, taa lagaaga hari maayo. Guriga baad bixinaysay, mar walba marka ka dambeeya $1,000 baad ku heshiisay. 2 sano markaad bixinayso kuleen bror waxbaa isbedelay adduunyada, $1,500 bixi. Oo soodigii igula heshiiyey 1,000-ka dollar. Gala Google gareeya, YouTube gareeya, scam Islamic bank Ingiriiska ku qora, yaa baa ku dilaya dadka sidoo cabaadayaan. Taa keliya ma aha wadaage. Gurigii 100-ka kun joogay ee 150-ka kun kaa qaaday adiga, kaba soo qaad inuu kor u kaco, uu noqdo 170,000 markaad 5 sano ku jirtay, oo tiraahdo iibi, as tiraahdo aana dhammayna. Mar alla markaad istiraahdo iibi, ayaad waxaad u tegaysaa iyaga, waxaad gurigii waan iibinayaa, 170,000 baa lagu sheegay. Ah, way ku diidayaa.
Qiyaas, way ku diidayaan. Waxay ku leeyihin 170-ka annaga iskale, adiga inta oo gurigan anigaa lahaa ku jiray, waraaqahayguna waa kan waraaqihii. Markaa iyagu agreementiga ma akhrinaysid, small agreement hoosea ku wada jira oo aadan arkaynin ay ku qoran tahay gurigan ma iibin kartid. Dadkuna hal mar guri la-aan baa haysa, dhib baa haysa, Islamic bank baa loogu qoray, emotionally bay kacsan yihiin, markiiba way qaadanayaan. Hadhow wuxuu ku leeyahay gurigaa haddii 170-ka lagu iibiyo, 170-kii isagaaba iibinayaba. Wuxuu ku leeyahay anaa iibinaya, 170-ka isagaa lahaanaya, adiga intii yarayd ee markaa kuu soo hartay ayuu kaa bixinaya. Mararka qaar wuxuu ku leeyahay mana iibin kartid, sidaasaad ugu jiraysaa forever. Halkan guryahan kale ee qolooyinkan aan ribada lahayn ee ribada leh ee bangiyadan caadiga ah, markaad 100-ka kun qaadato, hadduu berri kuu kaco 120,000 kuu noqdo, 120,000 baad siinaysaa, 100-kooda kun baad u celinaysaa. Halkaasay sheekada ku dhamaatay. Cid isla hadlaysa wadamadan kale ma jirto. Sidaa daraaddeed Sacuudi Arabia wuu ka mamnuucay, wuxuu yidhi dadkayga ma doonaya in la qaayo. Sidaa daraaddeed India way ka mamnuucday. Waxay waa aya marka? Ma dowlad baa bangiyadani? Ma dowlad baa? Ma shirkado dowlad laga aqoonsaya? Maya, waa niman lacag leeyah oo qowlaysato u badan oo magaca kula sheeganaya ayaa waxay yidhahdeen waxaanu nahay Islamic bank. Marka waa shirkado waxba kama jiraan inta badan, waana inta badan way jiraan xabad xabad, waa scam weeye adiga lagugu dhacayo. Anu soo noqono kuweeni, waxba kuma kala duwana. Waxaa lagu leeyahay guri baad u baahan tahay, Hargeysa, Xamar, Boosaaso, Jigjiga, whatever uu ku yaala. Jigjiga waaba ma ogolaba Etoobiya, waxay tiri annaga riwaayadaas nolo iman maysaan. Laakiin dadka masaakiinta ee cashkan haysta, 100,000 baa guri yaalla, kaba soo qab guri 80,000 ah oo Hargeysa ku yaalla ama Xamar ku yaalla, iminka maba jirabe, ayaa tegaysaa, waxaad soo arkaysaa 80,000. Bangiyadan isla naqaanay baad imanaysaa, waxaad leedahay gurigaa 80,000 baan doonayaa, iga caawiya. Gurigii baa la wacaya, waxa lagu leeyahay gurigaad doonaysaa ha 140,000 baan kaa siinaynaa. Oo kasoo tii 80-ka kure halkan joogay maha? Maya, duuduub baan kugu laabnay, 140,000, 140,000. Okay, 140,000 tabar ma haysid, gurigii baad u baahan tahay, haddaad guursatay, meelo yar baad ka shaqaysaa, xaajiyadii waxay ku tiri waa inaad gurigii reeri, waxay ku yidhahdeen waa in reerka aad ka haysataa, meel dejisataa. Iyada laga yaabaa inay shaqayso, kuwa dadaalayo labadooda isla shaqeeyaan, inay iska bixin karaan. Okay, bishii waxaa laga qaadayaa $800 ama $900 baa laleeyahay soo bixiya. 140,000-na waa laga qaaday. Kaaga daran waxay leeyihin markaa 40,000-na cashna keen. 40,000 cash iyo waraaqihina waa laga haynaya. Waraaqo dhiba male, laakiin 40,000 kuna cashka ana adaa la yimid, ma garanaysa, oo meesha keenay gurigii 100-ka kun ahaa, gurigii 80-ka kun ahaana waxaa lagu yiri 140,000 ayaa lagaaga iibiyey. Marka trickga iyo khaa'imada meeshaa ku jirta halkaasay ka soconaysa, mana iibin kartid ilaa aada dhamayso. Waa isku mid. Marka waxa lagaa duuduub bay kuu siiyeen oo double ah. Markaan eegay iminka inta haddaad iibsan lahayd 100,000 halkan watan, waxay ku charge gareeyeen 16%. Adduunyada ma dhacdo, 16% ayaa lagu charge gareeyey. Halkan wuxuu ahaan lahaa 1.8%. Marka anigu difaaci maayo, aan kugu celiyo brother, walaashay, difaaci maayo qoladan ribooyinka halkan ee bangiyada halkan, ee waxaan difaacayaa bulshada la khaa'imayo, beenta loo sheegayo. Taas weytaan difaacayo. Credit cardada iminka Sacuudi Arabia waa 80%. Waa tusi doonaa habka ay Sacuudi Arabia rent ma qaada. Ha, Sacuudi Arabia waa 1% rentigu, ribadu. Bangi aan ribo qaadan oo Sacuudi Arabia ma jiro. Haddaad u tagto Google garee, waa 1%. Waan idin tusayaa, halkaasaan kaa tusayaa. Sheekhan beenta u sheegay waddanka Indiya islaamka laga soo mamnuucay, hadda isna waan ku tusayaa siduu dadka u dhacay, scam ugu sameeyey. Sacuudi Arabia ribo ma qaataa? Kugu celiyo, shacabka guryaha iibsada haa, laakiin waa 1%, waa inuu ku qoran tahay riba, garanaysaa, rent. Marka yaanan naftaada been loo sheegin. Sacuudigii islaamiga ahaa ee meeshii uu ku yaalay xajkeenna ayaa yiri, maxaa la yidhahdaa, anagu ma awoodno, waa inuu bankigu suu faa'iido, haddii kale bankigu faa'iidi maayo. Bankigu suu faa'iido, banki faa'iidi karaa ma jiro. Only wuxuu ku faa'iidayaa waxa weeye inuu iskugu kaa duubo 40,000 uu mar kale kaa qaado. Imagine 20 qofood oo 40,000, 40,000, 40,000. Haddii Norway aad haysato 40,000, umaba baahnid baa, cashkaasaad bixinaysaa. 3 sanana waa lagaa sugaya, 3 sanana afar tolka iyo laba hagbad inaad ku keentaad bixinaysaa, way dhamaatay haddaabaad 40,000 haysato.
Adaaba guriga iskale ood leedahay, "War aniga 4 sannadood renti haysaarina oo isuga." 3 sano, 4 sanaa lagu sugayaa, pum, lacagtii baad bixinaysaa, way dhammaatay. 4 sano kadib wuxuu bilaabmayaa ribadu. Balaag u fiirsa sida lagu kala duwan yahay. Halkani isla markiiba waxa lagu leeyahay, "Hi, salaamu calaykum, soo tuur intaa." Marka waa tan anoo ku tusi doona habka Sacuudi Arabia ay u samayso. Waa tan iyaduna habka loo khaymay. Soo dhawaada, bal ila daawada. Waa anigan halkan si tartiib tartiiba kuu tusi doona.
Haddaba barnaamijkeenani runta ayuu waajahayaa. Annagu cidnama duqaynayno, waxaanu ka hadlaynaa between faith and fraud. Laba labaan u kala qaadaya anigoo markaa eegaya dhibaatada ay kasoo gaartay waddanka India, niman qowlaysata ah oo markaa yiri, "Waxaanu nahay Islamic bank oo ma qaadano khidma iyo waxba ma qaadano markaa riba." Kadibna la ogaaday inay ribo badan ka qaadi jireen dadka masaakiinta oo lacaga fara badan fara badan halkaa ku dhacay. Nin la yidhaahdo Maxamed Mansuur oo warshado yar dad ka soo aruuriyey 20 milyan, 20 bilyan oo lakh ka soo aruuriyey ayaad waxaad arkaysaa inuu dadkii masaakiinta halkaa ku wada dhacay. Kadibna uu yiri waxyaalaha yaab kale ee caalamku ay la yaabeen, uu yiri waalidkiisii iyo asxaabtiisii iyo dadkii xigaalka u ahaa ay yidhaahdeen ninkaas wuu dhintay, oo marka been uu ka sheegay inuu dhimasho, suicide, wuu isdeldelay, wuu dhintay bay yidhaahdeen. Kadib ayaa la ogaaday Maxamed Mansuur inuu Abu Dhabi u baxsaday, sidaad halkaa ka arkaysaan, inuu fake sameeyey, fake suicide, isagoo u baxsaday markaa Dubai ayuu u baxsaday. Haddaba wadaage, gebi ahaanba Indiya waa laga mamnuucay kadib markii la ogaaday ilaa 20 30 kambani oo intaasoo milyan dadka masaakiinta ah ee weliba muslimiinta ah ay khasaareen. Sidee bay haddaba u shaqeeyaan kambaniyadani ama markaas sheeganaya shariica law ayaanu maraynaa ayay inta badan yidhaahdaan? Wax kale ma sameeyaan. Waxay iibsadaan, sida halkan idinka muuqata, guryo, waxay iibsadaan alaabtii, waxay iibsadaan house, car, gold, waxaasoo dhan ayay iibsadaan. Kadib bay adiga 80% ku charge garaynayaan. Hadda qiyaas, adigoo dukaanka dahab ka soo iibsan karaa ayay iyagu dahabkii inay iibsadaan adiga ku leeyihiin double bixi, housing, car, gold. Marka clientiga oo aad adigu ka mid tahay iska ilaaliyaan waxa weeye iyagoo yidhaahda, "Annagu hubna ma iibino, khamrigana ma iibino." Inta kalese way isticmaalaan, laakiin waxay ku tuseen hal dhinac. Dhinaca kale haddaanu u nimaadno waddankaas Sacuudi Arabia, interestka Sacuudi Arabia uu isticmaalo waa imisa? Sacuudi Arabia waa inaan runta kuu sheegaa, wuxuu isticmaalaa 2%. 2015-kii guri markaa iibinayso, 2016-kii 2, 17-kii sidaa, 12-kii 3, 18-kii oo dhaqaalihii hoos u dhacayna waxay noqotay 18. Iminka waa 2.18 ayuu isticmaalaa. Marka gebi ahaanba Sacuudi Arabia ribadu waa intaa. Markay noqoto iyaduna lacagta exchange-ga, iyaduna ribo ayuu ka qaadaa Sacuudi Arabia. Haddaba siday u shaqeeyaan Islamic banku waa kan. Islamic banka waxaa la aasaasay, siday qaar leeyihiin, aasa shariica 1970-kii ayaa la aasaasay. Hase yeeshee waxyaalaha ugu waaweyn ee beenta ugu weyn waxa weeye iyagoo markaa inta badan dadka si beena wax uga sheega. Dhinaca kale, debit creditka ee Sacuudiga ay isticmaalaan waa imisa? Wuxuu charge gareeyaa, wuxuu aada u charge gareeyaa 36% ayuu Sacuudi Arabia. Haddaad kaar bangi leedahay, ogow, kaar bangi haddaad leedahay, wuxuu ku charge gareynayaa 36% ayuu ku charge gareynayaa. Halkan aanu ka arki doonaa Sacuudi Arabia kaararka dad 80% dadku waxay haystaan kaarar. Charge gareeyaa credit card transfer 30% ayuu marka hore kuu transfer garaynayaa. Intuu ku charge garaynayna halkan aad ka arki doontaa wadaage. Marka waa ribo waxaan ka hadlayaa, waa ribo. Ribada uu Sacuudigu qaato waatan, waa kan. Sacuudi Arabia wuxuu qaataa ribo ah 15% oo v bay u bixiyeen, laakiin waa ribo. Halkan aad ka arkaysaa marka inta ribo ah ee markuu aad kaarka geliso, markaad kaarka geliso AMT-ga, wuxuu ku charge garaynayaa 15%. Dhinaca kale wuxuu aad iyo aad xooga u saaraa haddaad lacag cash ah qaadato 38.75% iyo 32.92 customerka. Markaa Fastka permanentka ah iyo customer kalena si gooniya uu kala charge garaya markay noqoto debit cardka oo markaa ah ribo. Aan kuga celiyo haddaba, la soco haddaad u haysato in wadamada Muslimka aan ribo laga isticmaalin. Kulli kaararkaasi waxaa iskale kaararkaasi waa wadamada reer galbeedka ayaa iskale, waa Visa card, credit card, Master Card. Adiguse markaad tagto oo dadka ugu badan ee debtiga la geliyey ee culayska hayo waxa weeye dadka Sacuudi Arabia. Caalamka oo dhan haddaad Google garayso, waxay ku jiraan 1.3 trilyan oo dollar bay dadka Sacuudi Arabia ay dhabarka u saaran yihiin imika culays ah, iyagoo markaa dee ku nool qof waxa laga yaabaa odayga keliya inuu shaqeeyo, inta kalena 20 caruurna uu leeyahay ama saddexaas uu leeyahay. Siduu u kala bixin karaa? Kaararkaasaa marka loo dhiibaa, layidhi, "Haye, ku shaqee, cun forever." Markaa dowladda Sacuudiga Arabia kama bixin karto, ma haysata lacag. Sidaa ula soco, credit card wadamada Muslimka waxaa loo geliyey si aan kheyr caadi ah oo weligood ayna kasoo kaban karaynin. Iska ilaaliya intaad iska ilaalin karto inaad dhabarkaaga u ridato lacag aadan awoodin oo weliba ay riba kugu socotana.
Wadaaga, haddaba waxaad daawanayseen barnaamijkii aan idiin soo diro si aayara, anigoo markaa dhinac walba idinka tusay Sacuudi Arabia, hadday noqoto credit cardkooda, hadday noqoto iyo rentiga, sida maaragtay ribada ay u bixiyaan dadku. Mar ha baqin, Google garee Sacuudi Arabia, waxaad ku qortaa "credit card Sacuudi Arabia, how much they charging". Sacuudi Arabia waxaad ku qortaa markay noqoto guryaha iyo deynta guryaha, imise riba ayaa socota. Ku qor af Carabi, ku qor dad Carabiga taqaana, haddii kalena ku qor. Fikradaha kala duwan waa waxay ummaday horumar ku gaarto. Aan u baahannahay fikradeena kala duwan. Waxaa noo soo socda barnaamij aan aad iyo aad isna rabo inaan uga hadlo oo runta forex oon doonaya inaan tusaaleeyo. Maaha markaa kii ahaa haddaad maqasho forex lacag group laga soo aruurinayo halkan ay ka dhacday iyo sidana loo sameynaya, waxba kama jiraan. Forex haddaad $1,000 haysta keligaa ayaa samayn kara exchange-ga. Waa inaad 8 saacadood soo jeedaa. Imisaad faa'iidaysaa? $5, $1,000 haddaabad nasiib leedahay. Marka waxaa la yidhahdaa risk takerka lama qaato. Soomaalidu waan isusi doonaa lacag inay soo aruuriyaan risk taker, sida inay haystaan 50 milyan, milyankay soo aruuriyeen bay risk taker qaataan, bum, u khasaara, halkaasay ku baaba'aan. Laakiin kunkaaga dollar waxaa la yidhahdaa 80% is safe, 20% is risk. That means maalintii waxaa laga yaabaa inaad khasaarto $10, waxaa laga yaabaa inaad faa'iido $5. Haddaad maalin walba shan faa'iido, $150. Haddaad meelo kale ka shaqeyso ood 150 kala soo xarayso, $300 wadankii joogta inta u socotaa adigu. Laakiin waxay doonayaan mar qura inay qaataan. Barnaamijkaas wuu soo socdaa. Dhaliisha waa loo baahan yahay, taladiinina waa muhiim, waan u baahannahay. Ummadday waxay horumar ku gaartaa fikradaha kala duwan. Wadaage, aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum. Funaanadahan ayaanu haynaa ayeeyo, haddaad doonaysa kii afka iyadoo funaanada iyo iyadoo jaakada qaboobiyi baa soo dhow. Wadaage, gal Teespring, halkaasaad ka arkaysaa haddaad tagto pagekeenna communityga. Marka soo dalbo ayeeyo, ayeeyaduna qiimaha inoo joogto waan ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafno. Aad baad u mahadsantihiin. Qaybiya barnaamijka haddaad sileynaysa bulshada anfacayaan. Sidaa ay nabadgelyo.